Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada xiisaha leh ee aad wararkeennan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Kenya oo raaligelin ka bixisay qalad ay ka gashay Soomaaliya kadib markii ay si xun uga cadhoodeen wafdigii ra-iisul wasaare Roble, iyo dowladda federaalka oo war cusub ka soo saartay in dhinacyadu aanay ka wada hadlin kiiska badda. Khilaafkii ugu adkaa oo durba soo kala dhex galay shirguddoonka cusub ee golaha wakiilada Somaliland kadib markii ay isku maandhaafeen wax kabadda lagu sameynayo xeer hoosaadka golaha. Madaxweyne Lafta Gareen oo xabsi qarsoodiya ka dhex dhistay garoonka diyaaradaha Baydhabo, cidda loogu talagalay iyo walaaca mucaaradku ay qabaan. Sidoo kalena wararkeenan intay socdaan waxaad ku daawan doontaa milatariga Soomaaliyana waxay ku hanjabeen inay u aarayaan shacabka Soomaaliyeed ee ay AMISOM ku xasuuqeen gobolka Shabeellada Hoose. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka iminkii, haatanna kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan isku diyaariya. Aynu ku bilowna ee dowladda Kenya ayaa sixid waxay ku samaysay qalad weyn oo ay ka gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo ka cadhaysiisay wafdigii uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ee ku sugan magaalada Bambaaso ee dalka Kenya. Madaxtooyada Kenya ayaa si deg dega waxay u bedeshay qoraal si qalada ay u soo saartay oo ay ku sheegtay in wafdiga labada dhinac ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan muranka badda ee wakhtigan go-aanka gaadhisteeda ay gacanta ugu jirto Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Madaxtooyadu waxay si deg dega u bedeshay arrintaasi, iyadoona meesha gebi ahaanba ka saartay qoraalkii tibaaxayay inay ka wada hadleen xalka gaadhista qadiyadda badda. Waxaana qoraalkii marka hore ay soo dhigtay madaxtooyada Kenya uu ku saabsanaa in Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dalka Kenya, uu soo dhoweeyey soo celinta xidhiidhka diblomaasiyadeed ee labada dal, wuxuuna ku baaqay xal saaxiibtinimaha oo laga gaadho muranka badda. Hal mar ayaa ay oodays qabsatay, waxaana durbaba ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa lagu dhaliilay in ay Uhuru Kenyatta iyo madaxda dalka Kenyaba kala hadleen arrinka muranka badda, taasoo markaasi ka cadhaysiisay ra-iisul wasaaraha kuna uu kuna tilmaamay inaanay waxba ka jirin. Balse qoraalkaasi ayaa si deg dega looga saaray bogga madaxtooyada ee Kenya, iyadoona lagu bedelay qoraalkii markii hore qoraal u dhigan madaxweynaha Kenya inuu soo dhoweeyey oo soo celinta xidhiidhka diblomaasiyadeed ee labada dal, waxaanu hoosta ka xariiqay muhiimadda xasiloonida qaranka iyo horumarinta gobolka, isagoona sheegay kabac dhaqaale ee suurtagal ku yahay geliya deegaanka nabadda. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegayaan in war-saxaafadeedkan oo loogu daabacay website-ka madaxtooyada Kenya aanaysan waxba marka hore ka ogeyn wafdigii Soomaaliya, markii ay ka war heleenna ay si deg dega u dalbadeen in looga saaro raaligelina ay ka bixiso Kenya. Mas-uuliyiinta Soomaalidu iyaguna waxay hore ugu adkaysteen in muranka badda ay dhegeysatay maxkamadda caalamiga ee garsoorka ayna go-aanka uun sugayaan, taa beddelkeedana kiiskaasi oo halkaasi kusoo xidhmay, keliya dhinacyadu ay sugayaan go-aanka ay maxkamaddu ka soo saarto kiiska muranka badda oo muddo dheer soo jiitamayay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq oo ka mid ah wafdiga ra-iisul wasaaruhu hogaaminayo ayaa ka hor safarkooda waxa uu sheegay in ay madaxda Kenya kala soo hadli doonaan arrimo khuseeya xidhiidhka diblomaasiyadeed iyo weliba ka ganacsi ee ka dhexeeya labada dal, balse aanay marnaba gorgortan geli karin kanala hadli karin wax khuseeya kiiska badda, maadaama uu kiiskaasi yahay mid dhammaaday, maxkamadduna ay go-aankeeda gacanta ku hayso. Qaladkan ay saxday dowladda Kenya ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey bulshada Soomaaliyeed, iyagoona ku tilmaamay iskuday ay ku dooneysay marka hore Kenya inay ku jiidhsiiso in marka hore laga wada hadlo kiiska muranka badda, balse taasi ma ay suurtogelin oo ra-iisul wasaare ayaa ku tilmaamay in kiiskaasi aan laga wada hadli karin, taa beddelkeedana madaxweynaha Kenya iyo madaxda kale si ay ka aqbaleen. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Kenya waxaa lagu shaaciyey in wafdigan labada dhinacba ay ka wada hadleen islamarkaana ku heshiiyeen in dib loo soo celiyo xidhiidhka Kenya iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta waxa uu sheegay inay muhiim tahay in labada dal ay iska kaashadaan dhinacyo badan sida amniga, Ganacsiga iyo maalgashiga, iyadoona si buuxda loo hirgelinayo guddida wadajirka ee iskaashi kaasoo labada dowladood ay ku heshiiyeen in la aasaaso. Sidoo kalena madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta war-saxaafadeedkan uu soo saaray waxa uu ku soo dhoweeyey dadaalada Roble ee soo celinta xidhiirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya, isagoona ku baaqay in si wanaagsan loo xaliyo muranka soohdinta badda, taasoo markaasi hadalkaasi ay dhalisay dood, islamarkaana sababtay in Kenya ay ka tuurto qaladkaana ay raaligelin ka bixiso, sida lagu sheegay bayaanka. Sidoo kalena madaxtooyada Kenya, ra-iisul wasaaraha Rooble ayaa caddeeyey in xidhiirka xumaaday ee labada dowladood laga hoobanaa, isagoona sheegay in saaxiibtinimadu ay ku dhisan tahay dariska iyo ixtiraam. Kulanka dhexmaray ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa bulshadu si weyn waxay u dhegtaagaysay natiijada ka soo baxda iyo in madaxweynaha Kenya iyo ra-iisul wasaare Roble ay ka wada hadlaan muranka soodinta badda, balse taasi ma ay dhicin. Qaladka ay gashay Kenyana raaligelin deg dega ayaa ay ka bixisay, sida lagu baahiyey warbaahinta Kenya. Khilaafkii ugu adkaa ayaa soo kala dhex galay durbaba shirgudoonka golaha wakiilada ee dhowaan la doortay, kuwaasoo si weyn iskugu maandhaafsan arrimo ay ka mid yihiin guddi xildhibaana ah loo saaray in wax ka bedel iyo kaabis iyo weliba dib eegis ay ku sameeyaan xeer hoosaadka uu ku aasaasan yahay golaha wakiilada. Waxaa xusid mudan in guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, mudane Siciid Mire Faarax Giire, oo marka horena ku soo baxay isbahaysiga ay samaysteen xildhibaanadii ka dareeray xisbiga UCID iyo xisbiga Kulmiye, uu ka soo horjeestay in guddidaasi aanay isku dhafnayn, islamarkaana ay badiba ka maqan yihiin xildhibaanadii ka soo baxay xisbiga xukuumiga ee Kulmiye. Taasina ay abuurtay dood ah inaan waxa gorgortan iyo wax kabedel lagu samayn karin xeer hoosaadka ay ku dhisan yihiin golaha wakiilada ee ay sameeyeen golihii ka horreeyey. Waxaa xusid mudan in khilaafkaasi uu cirka isku shareeray, islamarkaana oo xitaa uu gaadhay heer guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahu uu dhex mari gaadhay dagaal gacanka hadala, kadib markii guddoomiye ku-xigeenku uu guddoomiyaha ka dalbaday kuna cadaadiyey inuu golaha kala qaybinayo, islamarkaana weli ay ka dhex guuxayso kala qaybsanaantii golahu. Taasi waxay sababtay in khilaafkaasi uu dabadda u soo baxo, islamarkaana xildhibaanadii 20-ka ahaa ee loo saaray inay dib eegis ku sameeyeen xeer hoosaadka golaha iyaga laftarkooda uu muran ka dhex abuurmay, kuwaasoo la kala saftay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo isagu aan mas-uulka bilaabay khilaafkan. Waxaa xusid mudan in khilaafka durba uu soo gacan geliyey guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, isagoona maalintii shalay ahayd isu keenay labadan xildhibaan ee shirguddoonka golaha wakiilada, islamarkaana ku soo jeediyey in khilaafka halkaasi lagu damiyo, wax kastana wadahadal iyo xal lagu dhameeyo. Taa beddelkeedana guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland, wararka Garaad TV helaya waxay tibaaxayaan inuu guddoomiyaha golaha wakiilada uu ku adkeeyey in guddidaasi uu magacaabay dib ugu looqabto, islamarkaana uu ku soo daro xildhibaano ka soo baxay xisbiga xukuumiga ee Kulmiye, si dib u eegista xeerkaasi ay isku dheelitirto, islamarkaana xildhibaanadu ay si daacada uga wada shaqeeyaan. Khilaafkan huursan ee soo baxay ayaa sidoo kale waxa uu gaadhay heer markaasi guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaradka ee Somaliland iyaguna dhankooda ay guddoomiyaha golaha wakiilada ku adkeeyaan inuu mowqifkiisa ku adkaysto, islamarkaana xeer hoosaadkaasi wax ka bedel badan lagu sameeyo. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee Somaliland ee markaasi khilaafkan isagu buddhigga u ah ayaa waxa uu ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee UCID, lagana soo doortay gobolka Sanaag, balse xildhibaankani waxa uu ka mid ahaa xildhibaanadii ka dareeray xisbiyada mucaaradka markii ay isbahaysiga samaysteen, waxaana uu ku biiray xisbiga xukuumiga ee Kulmiye, taasoo sababtay in xildhibaanadii Kulmiye ee markaasi ay isbahaysi la samaystaan xildhibaanadii UCID ka soo baxay iyo kuwii Wadaniba. Waxaa sidoo kale xusid mudan in markaasi xildhibaan Giire isagu uu mar kastaba aaminsan yahay, sida uu hore u sheegay afhayeenka xisbiga Kulmiye, inuu ku shaqeeyo siyaasadda xisbiga Kulmiye, maadaama oo xildhibaanadii ka soo baxay xisbiga Kulmiye ay dhammaantood u codeeyeen inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad, kaasoo uu tartan kula jiray guddoomiye Cumar Faarax oo isna kula tartamayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad, oo isna wakhtigan loo doortay inuu noqdo xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee UCID.
Lama garanayo halka uu saldhigan doono khilaafkan adag ee soo kala dhex galay shirguddoonka golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaana ka curtay guddida xildhibaanada ee guddoomiyuhu uu saaray inay dibi eegis kusoo sameeyaan xeerka xeroosaadka golaha wakiilada ee Somaliland, kaasoo ah meesha keliya ee golahu ka dhaqaaqi karo. Bulshada ayaa si weyn waxay ugu dhegtaagaysaa natiijada kasoo baxda khilaafkan iyo inuu halkaasi ku damo, maadaama uu soo fargeliyey guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, oo wakhtigana mas-uul aada loo ixtiraamo, islamarkaana inta badan dejiya siyaasadaha ismaandhaafsan ee Somaliland ka taagan. Waxaa xusid mudan in sidan oo kale horeba shirgudoonkii ka horreeyay ee golaha wakiilada markii ay isdoorteen durba uu saasoo kale khilaaf usoo kala dhex galay, walowse markii dambe la xaliyey, islamarkaana lagu dhameeyey in xiisada halkaasi lagu damiyo. Dhowaan waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay laga dhisay xabsi qarsoodiya oo ku yaala gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada, kaasoo ay soo baxayaan warar dheeraada oo ku saabsan ujeeddada laga leeyahay. Madaxweynaha Lafta Gareen ayaa lagu eedeynayaa in xabsigan qarsoodiga isagu uu ka dhex samaystay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo, islamarkaana ujeeddada ugu weyn ee uu ka leeyahay ay tahay arrimo la xidhiidha inuu ku guro mucaaradka ka soo horjeeda xukunkiisa iyo weliba cid kasta oo looga shakiyo inuu khalkhalgelin amni u wado. Siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo xubno ka mid ah hay-adaha ammaanka Koonfur Galbeed ayaa waxay xaqiijiyeen inuu jiro xabsigaasi qarsoodiga ee ku dhex yaala garoonka diyaaradaha, islamarkaana sida la sheegay loo qorsheeyey inuu lagu xidho dadka kasoo dega garoonka iyo kuwa ka duulayaba ee uu maamulku u arko inay halis ku yihiin ammaanka ama ay kasoo horjeedaan xukunka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Yuusuf Xasan Mursal oo ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa warbaahinta waxa uu u xaqiijiyey jiritaanka xabsigan iyo walaaca durbaba ka soo baxay murashaxiinta mucaaradka ee markaasi caqabada ku ah, islamarkaana sida aadka u dhaliila xukunka madaxweyne Laftagareen. Waxaa la sheegay in xabsigaasi uu ka kooban yahay dhowr qol, islamarkaana ilaa hadda aanay xukuumadda Koonfur Galbeed aanay shaacin sababta loo furay iyo waxa lagu qabanayo, balse walaaca ugu badan ayaa waxa uu soo jifaaj saarayaa mucaaradka markaasi sida adag u dhaliila kana aragtida duwan madaxweyne Farmaajo iyo weliba Lafta Gareen oo muddooyinka u dambeeyeyba ahaa saaxiibada iskugu dhow dhanka siyaasadda. Maamulka uu hogaamiyo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay maamul aada u caburiya dadka aan ka aragtida duwan, hadday noqoto dhanka mucaaradka iyo weliba siyaasiyiinta. Waxaana sidoo kale lagu eedeeyaa in madaxweynahaasi uu sida aada u taageersan yahay inuu xukunka dalka dib ugu soo laabto madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo muddooyinkuu dambeeyeyba ay dhanka siyaasadda ku saaxiibeen. Lafta Gareen sidoo kale waa madaxweyne goboleedka ugu daacadsan taabiciinta Farmaajo, waxaana la filayaa in xildhibaanada Koonfur Galbeed badankooda uu ka dhigo kuwa uu soo qoranayo madaxweyne Farmaajo. Xabsigan weyn ee markaasi madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen uu ka dhex dhistay garoonka diyaaradaha ee Baydhabo ayaa waxa uu sare u qaaday walaaca ay qabaan murashaxiinta uu ka jiraan hanka murashaxnimo ee u tartamaya golayaasha aqalka baarlamaanka Soomaaliya ee aqalka golaha shacabka iyo weliba aqalka sare. Sidoo kalena waxay walaac ku abuurtay siyaasiyiinta mucaaradka ku ah xukunka madaxweyne Lafta Gareen iyo weliba xukunka madaxweynaha Farmaajo, iyadoona ay xusud mudan tahay in ilaa hadda aanay jirin shakhsiyaad ku xidhan, walow aan si rasmiya looga soo warrami karin. Cabsida ka taagan xabsigan ayaa sidoo kale ilaa hadda madaxweyne Lafta Gareen aanu ka hadal sababta xabsigan loo sameeyey iyo shaqada qarsoodiga ee lagu qabanayo. Waxaana xusid mudan in ilaa hadda aanu madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya aanu soo magacaabin liiska murashaxiinta uga tartamaya aqalka sare ee baarlamaanka, iyadoona ay xusid mudan tahay in halkaasi ay ka taagan tahay loolal adag oo dhex maraya murashaxiinta uu ku jiro hanka murashaxnimo una tartamaya golaha aqalka sare.
Waxaa sidoo kale xusid mudan in madaxweyne Lafta Garan uu liiska murashaxiinta uu soo qorayo uu gebi ahaanba ka saaray shakhsiyaad kasta ama murashaxiin kaste oo uu arko inay caqabad ka yihiin xukunkiisa iyo xukunka madaxweyne Farmaajo, islamarkaana aan saamaxaynin in mar kale dib loogu soo cumaamado talada dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo wakhtigan oolaha ugu ballaadhan ugu jiro sidii uu mar kale dib ugu soo laaban lahaa. Waxaa xusid mudan in ilaa hadda iyadoona sidoo kale laamaha ammaanka iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya lafteeduna aanay ka hadal xabsigan qarsoodiga ah ee Lafta Garan uu ka dhex dhistay garoonka diyaaradaha ee Baydhabo. Sidoo kalena bulshada ayaa iyaguna waxay tilmaameen in arrintan ay tahay caburin lagu hayo iyo in aanay cabiri karin aragtiyahooda ku aadan xukunka Lafta Garan iyo weliba xukunka madaxweyne Farmaajo. Militariga Soomaaliya ayaa wacad waxay ku mareen inay shacabka Soomaaliyeed uga aargoyn doonaan xasuuqii ay u geysteen ciidamada AMISOM gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahino dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan dad shacab ah oo maalintii shalay ahayd ciidamada AMISOM kuwooda ka socda dalka Uganda ay xasuuq ugu geysteen deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Weerar ciidanka AMISOM lagu qaaday gelinkii hore ayaa waxay iyaguna intaasi kadib si badheedha ay u dileen dad shacab ah oo qaarkood ay beeraley ahaayeen, waxbana aanay galabsan. Haddaba xasuuqaasi ay ciidamada AMISOM u geysteen shacabka Soomaaliyeed ee qaarkood ay beeraley ahaayeen ee aan waxba galabsan, oo markaasi tiradooda lagu sheegay 7 qof, ayaa waxaa xusid mudan in militariga Soomaaliya ay ka hadleen, islamarkaana ay tilmaameen in ay kula xisaabtami doonaan AMISOM dhacdadaasi foosha xun ee ay u geysteen shacabka, sidoo kalena ay markanaba u aqbali doonin ay uga aargoyn waayaan shacabkooda Soomaaliyeed xasuuqan arxandarrada ah ee AMISOM ay u geysteen shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Shabeellada Hoose. Abaaduulaha ururka 26aad ee militariga Soomaaliya kuna sugan deegaanka Golweyn, Dhame Muxyidiin Maxamuud Cabdulaahi Dadax, ayaa waxa uu tilmaamay in aanay marnaba militariga Soomaaliya ka hadhi doonin tallaabadan ay qaadeen AMISOM, sidoo kalena ay kugula xisaabtami doonaan. Abaanduuluhu waxa uu sidoo kale tilmaamay in dadka ilaa hadda la sheegay in AMISOM ay xasuuqa u geysteen tiradoodu ay dhan tahay 8, iyadoona dadkaasi meydadkooda la geeyey cusbitaalada gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa xusid mudan in markaasi abaanduuluhu uu tilmaamay in tallaabadan ay tahay tallaabo waxshinimo ah, islamarkaana aan laga aqbalin in AMISOM maalin walba ay dad shacaba oo aan waxba galabsan ay ku laayaan deegaanada gobolada Soomaaliya. Abaanduuluhu waxa uu tilmaamay in tallaabada ay ka qaadi doonaan AMISOM ay noqon doonto tallaabada u horseeda in aanay mar damba si dheeldheela u leynin shacabka Soomaaliyeed kadib markaa weerara lagula beegsado iyaga. Waxaa xusid mudan in dadka ilaa hadda ku dhintay weerarkaasi ay AMISOM ka fuliyeen deegaanka Golweyn ay ku dhinteen ilaa 7 qof. Dhanka kalena wararka ayaa issoo taraya, iyadoona ay xusid mudan tahay inay soo baxayaan warar iyaguna tibaaxaya in dadka ay AMISOM laayeen ay intaasi kasii badan karto, maadaama oo aanay ilaa hadda lahaynin wax xaqiiqa ah. Guddoomiyaha deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, Maadey Sheekh Cusmaan, oo isaguna la hadlay idaacadda Muqdisho, waxa uu xaqiijiyey geerida toddobadaasi qof oo ay ciidamada AMISOM gelinkii dambe ee maalintii shalay ay ku laayeen deegaan lagu magacaabo Farac oo 4 kilomitir u jirta Golweyn. Afar ka mid a dadka la dilay waxaa la sheegay in ciidamada AMISOM ay kasoo dhex wateen beer ay ka shaqaynayeen oo ku taala deegaanka, halka saddex kalena ay ku howlanaayeen samaynta gaadhi uga hallaabay deegaanka uu falkani ka dhacay oo magaciisa lagu sheegay Faarax. Guddoomiye Maadey waxa uu sheegay in ka maamul ahaan isku dayeen in taliska AMISOM ee deegaankaasi ay kala hadlaan falkan foosha xun ee ay kula beegsadeen shacabka rayidka, balse ay iska diideen inay dadkaasi la hadlaan. Ciidamada AMISOM markii ay dileen dadkan waxaa la sheegay inay isku keeneen hal goob, kadibna waxay ku qarxiyeen miino, sida ay dadka deegaanka u xaqiijiyeen. Waxaa sidoo kale la ogaaday in askarta AMISOM ee markaasi dadka rayidka ee waxba galabsan ay dishay ay weerar jidgala oo culus kala kulmeen kooxda Al-Shabaab intii ay u socdeen fadhiisin weyn oo ay ku leeyihiin Golweyn. Ma aha markii ugu horreysay ee sidan oo kale ciidamada AMISOM ay dad shacaba ugu laayaan gobolada Soomaaliya kadib markii iyaga la weeraray. Taasina waxay markaasi walaac ku abuurtay dadka deegaanada ay maamulaan AMISOM. Ilaa haddana xukuumadda federaalka ee Soomaaliya wax warakama ay soo saareen dadka shacabka ay ciidamada AMISOM ku xasuuqeen gobolka Shabeellada Dhexe, taasoo gilgishay quluubta shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale dilka iyo weliba.
Xadidaadda ay ciidamada AMISOM ku hayaan deegaanada ay ka arrimiyaan waxa u raacda kufsiga la sheego inay u geystaan hablaha Soomaaliyeed ee markaas deegaanada ay ku sugan yihiin ku nool. Guud ahaanba qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay wararkeeni. Taniyo intan mid lamida ku kulmayno, aan idinku dhaafno sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.